Dantii guudee weliba waxbarashada ayaa la moodaa in cidhiidhi la soo geliyey. Marka wasaaradda waxbarashada iyo dowladduna waxay xaq u leeyihiin, dee loogu leeyahay oo waajib ku ah inay danta guud ilaaliyaan.
Gartay.
Dhulkii markii la dhammaystay ayaa la moodaa in la yidhi malaa iskuullada iska yara macallimiin iyo dad wanaagsan oo xishoonayaa joogaan, aynu xaggaa u leexanno. Iyo ardayda Somaliland wax ka dhigataa ilaa marka la isku daro heerka barbaarinta ilaa iyo jaamacad marka la isku daro 350,000 ama bay gaadhayaan. Macallimiinta waxu dhigtaana waxay gaadhayaan 15,000 ka badan. Marka horta waxaynu u sheegaynaa cid waloo danta guud ee meelaha waxbarashada soo hunguraysaba, dee maca waalidiinta carruurta markana lagu darana waa dee kala barh Somaliland. Dee markaa kala barhkaasaa wax hantidaa ka faa'iidaysanaya iyo carruurta dambe ee dhalanaysa ee 100-ka sano iyo 1000-ka sano ee soo socota, innagoo aakhiro jirnoo lafeeni baaba'een, kuwaa dee dhalan doona waynan wax uga tagnaa. Marka iskuulkaaga hareerihiisii cidhiidhi baa ka muuqda, dhismayaal baa ka muuqda. Intii dhismayaashaasoo dhan la waday, adigu maamulaad ka hayd mise gadaal baad ka timi?
Maye, aniga mar dambaa lay magacaabay aniga maamulaha.
Mar dambaa. Intii dhismayaashaa la dhisanayay yaa ka ahaa maamule?
Way fara badnaayeen. Mar Dhuux baa ahayd, mar Aadan baa ahaa ninka la odhan jiray Aadan Sheekh Abubakar, mar waxaa ahaan jiray nin Farxaan Sheekh Muumin la odhan jiray, mar waxaa ahaa nin Axmed Daawud Warsame la yidhaaho. Way wada fara badnaayeen, wasir.
Horta iskuulkan markii u horreysay anagu waxaan ahaa macallimiintii ka bilowday geedaha hoostooda.
Haye, maasha Allah.
94-kii markay ahayd, anu halkan iskuulka dhinaciisa oo magaalo maba jirinba ayaan buul yar ka dhistay. Halkan yare inagu xigta. 2003-dii markii harta sheekhu soo noqotay, magaaladu magaalowday, baqaara laga dhisay, ayaa meeshii buulkaan ka dhistay ayaa aqeero haddana sandaqada ka dhistay anugu. Kadib magaaladii bay soo gaadhay. Anigu imka dhismahan ku jira halkan laba bakhaar baan ku lehay. Ila wuxuu roo cadaadi la sheegay u baahan.
Dhismahee kan sii jeeda?
Ka dhinacan u jeeda. Kaasa kadaanu ma joogin ba, isagaa joogay intii uu moodaya. Sekada nimka sii jeeda, niman iyaguna macallimiintu lahaa iyo guddoomiye waxbarashada ee degmada, oday Sheekh Maxamed odhanaya iyo nin kormeera iyo ayaa meeshaana la siiyey.
Waay, yaa siinaya markaa?
Wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii waxbarashada siiyey ee markaa joogay.
Maxaa la odhan jiray?
Udubta.
Magacii?
Xasan Garweyne markuu joogay waxa ninkii Ismaaciil odhan jiray.
Ismaaciil baa siiyey.
Yaa wasiir ku-xigeen ahaa. Ma garat?
Sax.
Ismaaciil baa ahay. Kadib kolkor iyaguna waxay lahaayeen buulooyin bay ku dhisteen oo sandaqaday ku dhisteen. Akhirkii aduu bakhaare isku bedeshay. Dhulkii iyagu waba iibiyeen, anuma iibin, labaydii bakhaare way dhisan yihiin. Iyaguse way iibiyeen, way ka baxeen. Dad shici baa leh. Sharci wuu leeyahay. Anigu waxaan ka tegay markaa isagoo intaasi dhisan tahay. Intaas sii jeeda aan dhisnayn, laakiin labaydaa bakhaar iyo sadaqada dhisan yihiin. Kadib beri dhaweyd baa imika markii uu joogay Farxaan oo ninkan ka horreeyey ayaa bakhaaradan la dhisay 2000 iyo imika dhawaan bay baday 2000 iyo 16-kii iyo 17-kii baa la dhisay.
Kan kuwan sii
Anugu 2010-kii baan ka tegay iskuulkan oo laii baday dugsiga Xasan Cawke. Wajahaddana way iska banaan, wax may ahayn dhisan, laakiin dad gurigan imika la socdaa aqalka u sokeeya mooye inta kale waxay ahaayeen sandaqado. Iyaguna sharci saasoo kalun baa loo sameeya, dowladdu baa bixisay.
Yaa u samaynaya markaa?
Dowladda hoosun baa dee bixisay.
Halkan sidaynu sheegnay waxaynu u nimi inaynu soo kormeerno waxbarashada gobolka Gabiley, inagoo iminka Wajaale joogna. Iskuul halkan dhismahan aynu arkayno waa albaabkii iyo barxaddii iskuulkii Mahdi Cali. Dee waxaanu ka xunay inteennaa qof walo inaga midiba waxbuu ku soo bartay dhulkan, soo maaha? Iskuulladeenna markaynu aynu dhigan jirnay, aniga ciddayla da'dii, iskuul dhul la siiya mooyaane dhul lagama qaadi jirin. Maxkamadda waxaanu u gudbinaynaa meel kasta oo dan guuda oo dhul ay iskuulladu leeyihiin iyo dhismo waxbarashadu leedahay midna ka hadhi mayno, hadduu fooq yahay iyo hadduu 10 fooq yahayba. Imika halkan waxaa ka dhisan iskuulkaa dhanni meel ay hawadu ka soo gasho male.
Naqaskaa ku dhegay carruurta yaraa. Haddii ambulance ay halkan soo gasho, la yidhahdo intuu iskuulku gubto, la yidhaahdo carruurta u gurmada, meel laga gala male. Waa taa, waa la wada dhistay. Waxaanu u sheegaynaa dadka dhismayaashaa dhistay, mid gaara anuu farta ku fiiqi maayo, laakiin way ku wada wareegsan yihin. Sharci haddii xitaa laydi siiyey, waa sharci darro, sharci laguma sheegi karo. Horaa loo yidhi hal boolii niri xalaala ma dhasho. Ninka waddadaa cid waraaqa u siiya, war ma sharci baa kaasi? Dee haddaba magaca sharciga yaynaan xumayne, ninkii waraaqa haystaa waraaqaha dacwad baanu ka dambaysiinaa, maxkamadda gobolka Gabiley baanu u gudbinaynaa, ilaa iyo maxkamadda saraanu soconaynaa. Sharcigu wuxuuna siiya baanu leenahay. Ninka intaa diidayow, dee waxaanu kaa codsanaynaa in aad sharcigaa dhowrto. Haddaad dhowri weydana, dee fulin baynu leenahay. Assalaamu calaykum.